Xafiiska championka Master Jiciir, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaynu halka iskugu nimi inaynu ku diyaarino qorshe sanadeedkii maamul daajinta waxbarashada iyo caafimaadka ee wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka loo wadayeen sideedda degmo, kaasoo ay nagala shaqeeyeen hay'adda UNICEF ee JPLG-ga. Qorshahaas oo si sanadle aynu u diyaarino, maanta halkan aynu ku falanqeyn doonaa. Waxaana ay la yimaadeen degmooyinku waxyaabihii mudnaanta u lahaa ee prioritieskooda, iyagoo kasoo wada shaqeeyey gobollada markay joogeen wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashaduba, oo si dhammaystiran ay isula soo eegeen. Maanta halkan aynu ku validate garayn doonaa. Qorshaha aynu halka ku dhammaystirrona wuxuu noqon doonaa mid aynu ku shaqeyno sanadka 2020 insha Allahu tacaala. Waxaan hadda markaa in yar idinla wadaagi doonaa lacagta ay degmooyinku bixinayaan sanadka, degmo walba, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, iyo wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadku lacagta ay bixinayaan, iyo hay'adda UNICEF JPLG contributionkeeda baan halkan idinkula wadaagi doonaa presentation yar oo kooban. Lacagta ay bixin doonaan markay caafimaadka iyo waxbarashada baanu isu geynay waxay noqonaysaa $4,613,252, oo u dhiganta percentage ahaan 75%. Wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadku waxay bixin doonaan 637 411, oo u dhiganta 10%. UNICEF JPLG waxay bixinaysaa 920 iyo $737 oo u dhiganta 15%. Lacagta guud ahaan gelaysa saddex labada sector ee caafimaadka iyo waxbarashada waxay noqon doonaan $6,171,826. Intaasay noqon doontaa 726. Wasaaradda waxbarashada waxay bixin doontaa 404 iyo 311 oo labiyo. Lacagta guud ahaan gelaysa waxbarashadana waxay 3,425,934 dollar. Wasaaradda waxbarash caafimaadka sideedda degmo waxay bixinayaan 2,115,952 dollar. Wasaaradda caafimaadka waxay bixin doontaa 233 iyo 100 dollar. UNICEFna waxay bixin doontaa JPLG waa 435 672 dollar oo u dhigantay 16%. Wasaaradda caafimaadkuna 8%. 76%na waxaa bixin doontaa dowladaha hoose sideedda degmo marka la isu geeyo. Markaa sida ka muuqata degmooyin yarwad Cabdiraxmaan, haddaan yar eegno degme degma, wasaaradda qeybta waxbarashada gelaysa Hargeysa waxay bixinaysaa dowladda hoose 700,000 dollar bay yidhahdeen sanadka 2022 kaanu geli doonaa. Wasaaradda waxbarashaduna waxay bixin doontaa 116,000, UNICEF JPLG na 95,000. Lacagta guud ahaan degmada Hargeysa waxay noqonaysaa 912,033, 334 dollar. Berbera 110,000 bay bixisay dowladda hoose, 50,000na wasaaradda waxbarashada, 62na JPLG-ga, 325 bay ku bixi doonta miisaaniyadooda sanadka. Saylac 100,004, JPLG-guna, wasaaradda waxbarashaduna 35,000, JPLG-guna 45, waa $185,000 baa geli doona insha Allahu tacaala. Sheikh $35,000, wasaaradda waxbarashaduna 33,000 dollar, JPLG-guna $45,000, waa $113,000. Oodweyne 441,406, 41,000 iyo 10,000 sanadka 2022. Totalka lacagtu waa intaas aan hore usoo sheegnay. Wasaaradda qeybta caafimaadka Hargeysa 500 iyo bay bixisay 88,000. Wasaaradda caafimaadka waxay bixisay 64,000, JPLG-guna waxay bixisay 90,000. Lacagta totalka gelaysa sanadka 2022ga caafimaadka waxa weeye 742,400. Berbera waxay bixisay 749,860 dollar, 30,000na waxaa bixisay wasaaradda caafimaadka, 55na JPLG-ga, $835,000 iyo 760 weeye.
Sanadka 22-ga Berbera lacagta geysa. Gabiley waa 339,640 bay bixinaysaa, halkay wasaaradda caafimaadkuna bixinayso 30,900. 55-na waxaa bixinaya JPLG-ga. 425,000 baa sanadkaa geli doona. Boorama 150,000 bay bixinaysaa, 32,000-na waxaa bixinaysa wasaaradda caafimaadka, 55-na waxaa bixinaysaa UNICEF JPLG. $277,700 baa geliya sanadka 2022-ga Boorama. Burco waxay bixisay 168, halka ay bixisay wasaaradda caafimaadka 34,500 iyo 60,600 uu bixiyay JPLG-gu. $262,000 iyo 528 baa gelaya Burco sanadka 2022-ga, insha Allah. Saylac 40,000 bay caafimaadka ku bixisay, 13,000-na wasaaraddaa bixisay, 40,000-na JPLG-ga. Less than 100 weeye, waa 49,000, waxa weeye $94,400. Shiikh waa 35,000 bay bixisay, 12,000-na wasaaradda caafimaadka bixinaysa, 40,000-na waxaa bixinaya JPLG-ga. Iyaduna waa lacag ka yar $100,000, waa sanadka waa 87. Oodweyne 45 bay bixisay.